Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadihi ilaa yowm iddiin. Ama bacd, waxaynu biidni illaahi subxaana wa tacaala qaadan doonaa adab ka mida aadaabta qofka muslimka ahi uu u baahan yahay. Adabta aynu maanta qaadan doonno darsigeenana waxa weeye adabu diyaafa, sooriyeynta iyo martigelinta aadaabta ay leedahay iyo mowqica iyo mansilada islaamku uu dejiyey addiyaafa. Diyaafadu waa aadaab iyo akhlaaq muslimiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jideeyey, bal hayru lmuslimiin hadday sameeyaan ay ku ammaanan yihiin. Waana min aadaabi alislaam, aadaabta islaamka ayaa ay ka mid tahay iyo sunantii ambiyadii hore calayhim assalaam iyo nebigeeni Moxamed ahaba calayhi salaatu wasalaam. Waana akhlaaqdii dadkii wanaagsanaa ee salafka ahaa, salafu saalix ridwaan ullaahi calayhim, ay ka dhaxleen nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Diyaafada iyo martigelintu waxay leedahay axkaam iyo aadaab ayay leedahay. Bacd alculamaa waxay idhahdeen qofkii u horeeyey istidaafo sameeyey, awal man dayaf, ciddii u horeysay ee dayf martigelisaa nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam ayuu ahaa, sida ku soo arortay xadiidka saxiixa ah ee nabiga ka sugan sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Allah uu qur'aanka ku yidhi: hal ataaka xadiidu dayfi Ibraahiima almukramiin. Ma kuu yimid warkii iyo hadalkii iyo sheekadii iyo qisadii yacnaa ku saabsanayd martigelintii iyo dayfkii iyo martidii nebi Ibraahim ee la karaameeyey? Waa ka nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam dayfkaas uu martigeliyey nabiyullahi Ibraahim. Ilaahayna subxaana wa tacaala malaa'igta ilaa nebi Ibraahim martigeliyey Allah wuxuu ku tilmaamay inay yihiin man ukrimu, cid la marti la wanaajiyey oo la sharfay oo la karaameeyey inay yihiin buu ilahay noo sheegay subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed malaa'igtaas nebi Ibraahim uu martigeliyey malaa'igtii u socotay bay ahayd, sida qur'aanku inoo tilmaamay, halaaggii iyo halligiddii qowma Luut, qowmkii nebiyullaahi Luut ee yaqaanay faaxishada iyo ficilka xun inay halligaan ayay u socdeen. Sidaa daraaddeed markii nebiyullaahi Ibraahim uu u qalay dibiga bicijlin xaniid ee uu u soo dhoweeyey, waa kuu yidhi cuni mayno. Nebiyullaahi Ibraahim waa uu ka shakiyey calayhi salaam, sida Ilaahay uu qur'aanka uu inoogu sheegay. Kadalik markii nebi Luud ay u tageen calayhi salaam, sidaasoo kale ayuu u martigeliyey. Qoomkiisii faaxishada iyo xumaanta yaqaanay markay dooneen inay waxay samayn jireen ula yimaadaan, waa ka Ilaahay qur'aanka inoogu sheegay siduu u abhiyey ee uula hadlay: yaa qowm haaulaa'i banaatii huna atharu lakum fattaquu allaha walaa tukhzuunii fii dayfii alaysa minkum rajulun rashiid. Hablihii qowmu Luut iyo qowmkii nebi Luud iyo ummaddii nebi Luud hablahoodii waa kuwaas ayuu yihi. Banaatii uma jeedo kuwu dhalay isagu, waa ummata Luut iyo qowma Luut hablahoodii oo dhan buu ujeedaa. Waryagaa idiin tahaaro badan oo Ilaahay idiin baneeyey subxaana wa tacaala, haddaad doonaysaan guur ha igu dullaynina oo waxa wey ha igu fadeexadaynina martidayda ayuu yidhi. Qof caqli lihi miyaanu idinku jirin? Alaysa minkum rajulun rashiid, mid caqli lihi oo wax kala garanaya miyaanu idinku jirin? Sidaa daraaddeed markii ay iidaau dayf dooneen inay markaa dhibaan martidii nabiyullaahi Luut calayhi salaam, waa kuwii u sheegay innaa rusulu rabbika lan yasiluu ilayna, na soo gaadhi maayaan, rusushii rabbigaa baanu nahay oo nama soo gaadhi karaan. Ilaahay wuxuu sheegay inuu indhahooda tiray, dabeedna kadibna uu halligay. Waxay dhahaan culammadu waxay tusinaysaa martida dhibaatadeedu inaanay shay sahlan ahayn oo arrin cadiima ay tahay iidaau dayf iyo qofka martidaa in la dhibo. Nabigeenna Muxamedina calayhi salaatu wasalaam kaana acdama annaasi fii ikraami dayf, wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam dadka kuwa ugu weyn buu ka mid ahaa rasuulku martigelinta iyo maamuuska dadka martida ah. Khadiija radia allahu canha, kama fi saxiixi Albukhaari, markii min xadiidi Caaisha radia allahu canha, xadiida bud'i lwaxyi, Xadiidkii ka warramayey bilowgii waxyiga, markii nabiga calayh salaatu wasalaam malagu ugu yimid fii gaari Xiraa, godkii buurta Xiraa, rasuulku isagoo ordayo, baqanayo oo cabsanaya buu nebigu yimid sala allahu alayh wasalam gurigii Khadiija. Faqaala: zammiluunii, zammiluunii, iddada, iddada buu nebigu yihi sala allahu alayhi wasalam. Fazammaluuh, dabeedna waa la daday nabiga alay salatu wasalaam. Caaisha dabeedna rasuulku Khadiija wuxuu ku yidhi, markuu nebigu calayh salaatu wasalaam u warramay ee argagixii ka ba'ay, ayaa wuxuu yihi: ay Khadiija, maa lii laqad khashiitu calaa nafsi, wallaahi naftayda waan u baqay ayuu ku yidhi. Waxaan iyo dhacdadan arkay naftayda waan u baqay. Markaasay ku tiri Khadiiji markay u laabqaboojinaysay: kalla wallaahi laa yukhziika allaahu abadan, inaka latasilu raxim watasduqu alxadiid wataxmilu lkal watuksibu almacduum. Ilaahay ku hoojin maayo bay tiri, wallaahi abadan inaad lagu hoojiyo ood guul daraysato ha ka yaabin, waayo qaraabada ayaad xidhiidhisaa, dadka martida ah waad soo dhowaysaa oo waad karaamaysaa oo waad sooriyeysaa, hadalka aad ku hadlayso waad ka dhab sheegtaa, waxyaalaha aan la aqoon qofka caajiska waxba kari karayn, waxba aan qabsan karayna waad caawisaayoo waxa weeye markaasi waad kaalmaysaa. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo aroortay wa tuqri'u dayf, martidana waad soo dhowaysaayo iqraa' ayaad ku samaysaa. Nabigu calayh salaatu wasalaam ikraamu dayf wuxuu ku tilmaamay calaamaadka iimaanka, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyukrim dayfah. Qofkii Ilaahay iyo maalinta qiyaamaha rumaysani ha karaameeyo, ha maamuuso martidiisa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Kadalik saxaabadu sidaasoo kale ayay ahaayeen, qaar nebiga kaga daydaa calayhi salaatu wasalaam ikraamu dayf iyo sooriyeynta martida, qaar rasuulka kaga dayda ayay ahaayeen alayh salaatu wasalaam. Waan garanaynaa xadiidkii Abu Talxa gabadhiisii Umu Sulaym radia allahu canhuma jamiican, markii nebiga nin martihii uu yimid ee rasuulka guryihiisii waxba looga soo waayey, nebigu wuxuu uhi: yaa marti gelinaya martida rasuulka calayh salaatu wasalaam? Rasuulku markuu sidaa yidhi, Abu Talxa ayaa yidhi aniga. Gurigiisii buu tegey. Nebi Moxamed xaaladaasaa la kulantay, wax la cuno ma haysaa? Waxaa yaree cunnada yare ciyaalka aan u sameeyey ayaan hayaabay tidhi. Wuxuu yidhi: martida waan keenayaa, carruurtaadana seexi. Marka aynu martidu soo gasho ee aynu cunnada u dhignana, sidii wax faynuuskeeda hagaajinaya iska dhigo, baktii buu ku uri. Sidii bay sameeyeen si ay ninka martidaa u tusaan inay wax cunayaan oo qalamqalamta fandhaalka iyo malqacadda uu u maqlo, oo isaguna dabeedna si hanii'an marii'an uu isaga cuno, wallahi dareer kuma qatana, ayaba waa cunayaan. Bay faynuuskii ugu madoobaysteen. Sidii buu ku dhargay. Fanaama wahuwa shabcaan, wuxuu seexday isagoo dharagsan. Iyaguna waxay seexdeen taawiyeyni, iyaga oo bog laalan bay seexdeen, waxba aan cun iyagii carruurtood. Waagu markuu bariyey ayuu nabiga u yimid sala allahu alayh wasalam. Nabigu muxuu ku yidhi? Ina allaha cajiba min saniicikuma albaarixa. Ilaahay wuxuu la yaabay ficilkaad samayseen xalay buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka nebigu calayh salaatu wasalaam wuxuu u tilmaamay Allah subxaana wa tacaala arrinkooda tadxiyada iyo nafuridda iyo iimaanku ku dheehan yahay sida ula yaabay. Deetana waxaa soo degtay qowluhu caza wajal: wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum almuflixuun. Waxay ka doorbidayaan nafahooda walow gaajo xun iyo macaluulibaha ku sugnaato. Naftooda waxay ka doorbidayaan walaalahood walow macaluul adagba ha ku sugnaadaan. Ruuxii laga ilaaliyo bakhayltinimada naftiisa, kuwaasi waa kuwo liibaanay buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi. Sidaa daraaddeed axaadiis fara badan baa tilmaamaysa waajibnimada ay waajib tahay in la martigeliyo qofka dayfkaa, in la sharfo oo la wanaajiyo. Waxaa ka mid ah xadiidka warinaya Cuqbata ibnu Caamir radia allahu canh, kama fi sunani Tirmidi bisanadin saxiix, Saxahu alcalaamatu alalbani fi saxiixi sunani Tirmidi. Wuxuu yidhi rasuulkaanu ku nidhi: yaa rasuula Allah, inaka tabcathuna fananzilu biqowm falaa yuqruuna, fama tara? Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam: in nazaltum biqowmin faamaruu lakum bima yanbagii lidayf faqbaluu, fain lam yafcaluu fakhuduu minhum xaqa adayf aladii yanbagii lahum. Wuxuu nabigu uhi alayh salaatu wasalaam, waxaanu ku nidhi rasuulka Allah ayuu yihi Cuqba, waadna dirtaa mihna diiniya iyo wadiifa sharciyaad noo dirtaa, mihnad iyo shaqo diineed, ima aljihaad fi sabiili illah wa ima tabliiq dacwa. Dabeedna waxaanu ku soo hagaagnaa dad, dadkaasi nama martigeliyaan, maxaanu samaynaa? Nabigu wuxu uhi alayh salaatu wasalaam: haddii aad qoom ku degtaan oo wixii marti lahayd ay idin siiyaan, ka aqbala. Wixii marti u habboonayd walow haba yaraatee, hadday idiin gartaan oo idiin gooyaan, faqbaluu minhum, ka aqbala. Hadday idiin garan waayaanse, intii martidu xaq u lahayd ka qaata buu nabigu alay slatu wasalaam. Manaa xoog xataa kaga qaada wey. Bimacnaa hadday martida xaqeedii ka soo bixi waayaan, oo ah markaa sooriyeyntii martidu lahayd, yacnaa habeenkaa hore wey. Xadiidu Abi Saciid Alkhudri radia allahu canh sida waa ka tilmaamaya. Abu Saciid Alkhudri wuxuu reer baanu martigeli ayaanu martinay, falam yudayifuuna, namay martigelin. Deedna meel duleedkooda abaanu iska degnay. Markaasaa la qaninay sayid lqowm, suldaankii reerkaba iyo odaygii reerka, horjoogihii reerka ayaa la qaninay buuhi. Xumad baa dabeedna tin iyo xidhibba lagu dhameeyey. Wax walba way u sameeyeenoo falam yanfaca, waxba uma tarin. Dabeedna waxay yidhahdeen qaarkood: war waxaa laga yaabaa dadkan duleedkeenna degan in qaarkood aba helaanba wax markaa wax anfaco, wax u tara. Tana way noo yimaadeen bay dhahdeen. Wuxuu yidhi Abi Saciid, waxay nagu yidhahdeen: maxaa sayidkii qoomka iyaga waa la qaniinay, wax anfaca ma haysaan? Haa baanu nidhi buuri. Abu Saciid wuxu uhi: waxaan ku idhi haa, laakiin wallaahi inaanaan idiin sheegayn waxaas jeeroo xaqii dayfka iyo martidu lahaa aadna siisaan. Waanu idin martinay, waadna martigelin weydeen. Deetana wuxuu ihi: qatiica min alghanam, xayn yaroo adhiya bay noo carabaabeen oo xayntaasaa laydin siinaya. Waan u tagnay, faatixadaan ku akhriyey, fakaannamaa nushita min ciqaal buuri Abu Saciid Alkhudri. In dabar laga jaray baad mooddo, ninkiiba fay birix dabar in laga gooyey ayaad mooddo, kurub buu u booday. Markii aanu doonnay xoole inaanu qaybsanno ayaanu isku qabannay, armay waxaan inoo banaanaan weydaa. Rasuulkaan u tagno. Nebigaan dabeedna u tagnay sala allahu aleyh wasalam, arrinkii baan u sheegnay. Nebigu wuxu uhi: qaybsada, anigana weliba igu dara qaybta buu rasuulku yuhi alay isalaatu wasalaam. Suu u sheega annaha xalaal wa annaha min xaqihim. Xadiidka axkaam badan bay culimadu ka qaataan, lakin intaan uga jeeda anigu waa dayfka. Maxalu shaahidkaygu waa mas'alata ikraami dayf, qofka martida ah in la karaameeyo oo la sharfo. Diyaafada iyo martidu waa 3 maalmood ayay yidhi ahlucilmigu. Yacnaa intay kaaga gudaysaana waa maalin iyo habeen, inta ugu badanee la martigeliyaana waa 3 maalmood. Xadiidka nabiga sala allahu alayh wasalam baa ku soo arooray. Rasuulku yihi calayh salaatu wasalaam: addiyaafatu halaathatu ayaam wa jaa'isatuhu yowmu wa layla, walaa yaxilu lirajuli muslimin an yuqiima cindahu akhiih xataa yu'ahimah. Nabigu calayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi: martida iyo diyaafadu waa 3 maalmood, jaa'isadiisa iyo intay kaaga gudaysaana waa maalin iyo habeen. Walaa yaxilu lirajuli muslimin an yuqiima cinda akhiih, midkiina uma bannaana qof muslim ah inuu walaalkii ag dego si walaalkii u dambaajiyo oo arkayna waxba haynin. Ya markaasuu dabeetana wuxu yidhi: haddaan carankaaba kacaba agtiisu iska fadhiistay, adaa ku dambaabiya, adiga ayaa ku dhib qaba haddaad waxii keeni weydo. Taasi uma banaana buu nebigu yihi qof muslim ah. Did yani waxba la waayo de waa inuu iskaga tago si aanu walaalkii ugu dambaabin. Xadiidka maxaynu soo qaadanay? Maxalu shaahidka xadiidkaanu soo qaadanay waxa weeye in martigelin la'aanta uu ku dambaabayo qofkii martidiisa martigelin waaya ee karaya wuxuu martida ku martigeliyo inuu bixiyo. Ka waxba aan haynin isaguba qatan ee jaa'ica ah, falaa ifma calayh. Dee waxaa u daliila nusuusta caamka ah ee qawaacidka caamkaa laga qaato, mila qowli caza wajal: laa yukalifu allahu nafsa ilaa wuscaha, Laa yukalifu allahu nafsan ilaa maa aataaha. Yacnaa waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala ma dirqiyo nafna kuma kalifo wuxuu siiyey waxay awood u leedahay waxaan ahayn, wuxuu siiyey waxaan ahayn. Labada aayadoodba waa jiraan. Marka martidii waxa weeye xuquuqdeedu aad iyo aad ayuu sharciga iyo islaamku waxa weeyaan uu adkeeyey. Waxaanay tusinaysaa arrintaasi yacnaa maaragtay simada iyo khuluqa wanaagsan ee sharciga islaamku uu baraayo dadka muslimiinta ah, uu baraayo dadka muslimiinta ah. Sidaa daraaddeed aadaabta waxaa ka mid ah, walaalayaal, qofka martida ah lagu soo dhoweynayo, maadaama fadliga intaa leegna uu leeyahay, xuquuqda intaa leegna ay ka dhalanayso, waxa weeye alimbisaad, inaad markuu martidu kuu timaado jidhka aanad isgelin, xataa walow haddaanad wax buuran ba haysan, aad imbisaad iyo infitaax iyo talaaqat alwajh, weji furan oo bashaash ah aad ku soo dhoweyso, adigoo dareensan martigelinta aad martigelisaa inay ku tahay adiga faa'iido iyo ajir iyo xasanaad aad waxa weeye ka guranayso. Waxaa ka mid ah aadaabta qofka martida ah looga baahan yahay in ruuxu u cudur daarto haddii uu dib uga yar dhaco. Masalan isagoo maqan hadduu gurigii yimaado oo lasii martigeliyo, meel la fadhiisiiyo oo uu raago, inuu u ictidaaro oo hadal dhiif leh iyo mid waxa weeye markaa dhibaya midna aanu odhan, ee cudurdaar uu muujisto oo waxa weeyaan markaa u idhahdo yacnaa sababtuu dib ugu dhacay iyo inaanu markaa xaaladiisa ogeyn, iyo si qofkii martida ahaa aanu u dareemin gurba, aanu u dareemin iyo cidlow aanu u dareemin. Waxaa ka mid ah ahlucilmigu yacnaa maaragtay qofka martida ah laftirkiisa waxyaalaha lagu leeyahy waxaa ka mid ah inaanu sida nebigu sheegay sala allahu alay wasalam dee aanu yanaa diiqin qofkii, aanu dee kalifin isagoo dee iska soconba karaya dee amaba yana waxa weeye cibi ah inuu noqdo culays, isagoo kari karaa inuu isaguba naftiisa dabaro. Walaa siyama iminka sida loo badan yahay musaafiriintu u badan yihin ee dee ruuxii safraa magaaluu helayaa, tuuluu helayaa, hoteel buu ku degayaa, fii nawmihi wa matcamihi wa malbasihi wuu helayaa. Haddii ay taasi tahay ay tu suurtagala u tahay, dayfka laftirkiisi madiifku wuxuu ku leeyahay xaq. Qofka yacnaa martigeliyuhu wuxuu ku leeyahay xaq buu ku leeyahay. Qofka mudayifka ah ee macnaa waxay martigelinaya dayfka wuxuu ku leeyahay xaq. Xaqiisa waxaa ka mid ah inaanu markaa dee aanu kalifin haddii uu waxa weeye uu ka maarmi karo. Aadaabta waxaa ka mid ah yacnaa maaragtay martida markay kuu timaado adabka waxaa ka mid ah taqdiimu alakbar falakbar wa taqdiimu alayman falayman. Dadka martidii markay kuu yimaadaan, ama marti nin marti oo qura ha noqdo ama marti badan ha noqoto, ee lala mushaarakaynaya tacaamkii, inaad ka bilowdo alakbar falakbar, sida loo kala wenyay, adigoo horraysiinaya midigtaada. Haddii dhinaca midig adiga uu kaa xiga mid yari, dhinaca bidixna uu kaa xiga mid weyni, ka weyni xaq buu leeyahy, saaxiibulyamiinkuna xaq buu leeyahy. Midigta ayaad ku bilaabaysaa. Xadiidu Cabdillahi bni Cabaas baa u daliila radia allahu canhuma. Markii nebigu Abuubakarna bidixda ka fadhiistay, Cabdullahi bni Cabaasna midigta, rasuulka caana loo keenay. Rasuulku sala allahu alayh ali wasaxbi wasalam caanii markuu cabbay ee uu soo reeb uu ka dhergay nebigu, Cabdillahi bni Cabaas wuxuu ku yidhi: "Adiga ayaa lehe, ma siiya Abubakar?" Lanna xaqa dee aymanka midigta waxaa fadhiya Cabdullah. Muxuu yihi Cabdillahi bni Cabaas? "Ka doorbidi maayo naftayda cidna hambada nebiga uga doorbidi maayo." Saasaa Cabdillahi lagu siiyey Ibnu Cabaas radi allahu canhuma. Marka inay adabta aad ilaaliso, alayman falayman, oo aanaad iska riyaaqine mid halkaa iska fadhiya odayga horta hebel u dhiiba, waa hada kalad. Laakiin aadaabtii iyo sunantii shareecadu ku fartay oo ah yamiinkii iyo akbarkii iyo in waxa weeyaan aad maaragtay aad door bido waa min aadaab yani waxa weeye. Nabiguna calayh isalaatu wasalaam xadiidka saxiixa waa ka ku yidhi: "Ina min ijlaal illah ikraamu di shaybati lmuslim wa xaamil alqur'aani gayr algaali fiih." Waxaa ka mida Ilaahay subxaana wa tacaala weynaynta la weynaynayo, waxaa ka mida in la weyneeyo dishaybati lmuslim, qofka muslimka ah ee cirada leh, iyo Qofka qur'aanka xambaarsan ee xaafid alqur'aan, xaamilu kitaab illaah, kitaabka alle xambaarsan ee aan ahayn mid guluwi iyo xadgudub ku samaynaya, wala ljaafi can, iyo mid ka gaabinaya qur'aankii oo ka fogaanaya, wa ikraamu di sultaani almuqsid, iyo in la karaameeyo ninka madaxda ah ee caadilka ah. Waa Ilaahay weynayntiisa ayaa waxa weeyaan ay ka mid tahay. Sidoo kale rasuulka sala allahu alayh wasalam xadiidka saxiixa ee Cabdillahi bni Cumar bn Khadaab uu nabiga ka wariyey sal alay waslam baa u daliila. Wuxuu yihi Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma, nebigu wuxuu yihi: waxaan ku riyooday, araanii fi lmanaam atasawaku bisiwaak, uraanii fi lmanaam, waxaa laygu tusay, yacnaa waxa weeye riyo anigoo ku cadayanaya caday. Fajadabanii rajulaan, laba nin baa isoo jeediyey buuri oo isoo jeediyey. Axaduhumaa akbar min alaakhar, labada mid baa ka kale ka weynaa. Deedna cadaygii waxaan u dhibay buu rasuulku yuri sal alay wasalam kii yaraa. Deetana waxaa laygu yidhi inta layla hadlay: kabir kabir, ka weyn ka weyn u dhiib. Deetana nebigu wuxu uhi: fadafactuhu ila alakbar, cadaygii kii weynaa baan u dhiib. Marka nabiga waxaa la baray sala allahu alay wasalam ikraamka uu leeyahay qofka weyni. Waxaa ka mid ah aadaabta dayfka iyo martidu uu kugu leeyahay, marka martidu ay kaa tegayso inaad sii raacdo ila albaab, ilaa albaabka, oona dudada iyo gudaha aanad ka soo qaylin odhan albaabka u baneeya ha socday aanad odhan, ead sii kaxayso. Waxa wey aad sii raacdo ilaa baabi daar, ilaa albaabka dib maarata daarta iyo guriga albaabkiisa aad gaadhsiiso qofkii martida ahaa, si waxa weeye uu u dareemo maamuus iyo waxa weeyaan karaamayn. Abu Cubayd Qaasim bnu Salaam raximah llah wuxuu yidhi: Axmed Ibnu Xanbal ayaan soo siyaartay buu ihi Abu Cubayd Alqaasim bnu Salaam baa odhanaya. Deetana wuxuu yihi: falama aradtu alqiyaam qaama maci, qultu: laa tafcal ya aba Cabdillaah. Markii aan doonay inaan kaco ayuu ila kacay buu ihi Imaamu Axmed wey, waa Abu Cubayd sheekhiisi Alqaasim bnu Salaam. Markaasaan ihi bu ihi: ha samaynin sidaas. Wuxuu igu yihi bu ihi Imaam Shacbi baa wuxuu yihi: min tamaami ziyaarati zaa'ir an tamshiya macahu ila baabi addaar wa ta'khuda birikaabihi. Imaamu Shacbi Caamir ibnu Shuraxbiil, dalika ataabiciyu alcadiim alcaalim aljaliil, caalimkaa weyn ee Caamir ibnu Shuraxbiil Ashacbi raximah llah, Imaamu Shacbi wuxuu yidhi ayaan ka maqlay isagoo leh baa wuxuu yidhi buu yidhi: dhammaystirka ziyaarada qofka zaa'irkee ku soo booqda waxaa ka mid ah inaad la socoto ood raacdo ilaa albaabka daarta, inaad raacdo oo aad koorihiisa iyo alaabtiisa aad qabato, oo haddii macnaa alaab uu sito aad u dhiibto ood la sii qaado. Sidaa daraaddeed aadaabta iyo khuluqaasi wuxuu ka mid yahay, walaalayaal, aadaabta iyo akhlaaqda qofka zaa'irka ee dayfkii uu inagu leeyahay. Waxaa ka mid ah aadaabta lagugu leeyahay ee qofkii martida ahaa uu ku leeyahay walaalkiisa kale muslimka ah an yujlisa fii makaanin munaasib, meel habboon qofkii inuu fadhiisiiyo, meel wanaagsan oo laa'iq u ah oo u cunanta inuu fadhiisiiyo. Waa aadaabta laga doonayo qofka waxa weeye markaa muslimka ah. Waxaa ka mid ah qofka martida had iyo jeerale muslimku inuu ku dadaalo inuu sooryada martida badiyo oo martida uu ugu yeedho gurigiisa. Nabigu calayh salaatu wasalaam xadiidka saxiixa bay ahlucilmigu ka qaateen ee nebigu yihi calayh salaatu wasalaam: laa tusaaxib ilaa mu'minan walaa yaakul dacaamaka ilaa taqiyun. Ha la saaxiibin qof aan muumin ahayn, cunadaadana yuu cunin qof aan Ilaahay subxaana wa tacaala aan waxa weeye aan ka cabsanayn. Min aadaabi dayf waxaa ka mid ah haddii marti kuu timaado inaanad kala soocin, anlaa takhusa alagniyaa duuna alfuqaraa, kuwa aqniyada aanad soo dhoweyn, kuwa fuqarada aanad reebin. Ama madax iyo shacab hadday kuugu yimaadaan, labaduba dayf bay ku yihiin. Xurmuu kugu leeyahy ninka madaxdii gaar ah oo dee waxa way tii madaxnimada iyo suldaannimada ah, laakiin xuquuqu dayf way u siman yihiin, xuquuqu dayf way u siman yihiin. Waxaan xasuustaa qisa cajiiba xadatat maca shaykh almurabbi alwaalidi xaqan samaxat ashaykh Cabdilcaziiz bin Cabdallah bin Baaz raximah llah.
Risaalaa jirta sheekha laga qoray tarjamadiisa, waxaa la idhahdaa Alimaam Ibnu Baas Duruusun wa Cibar. Risaaladda waxaan ku akhriyay fi lxaram almaki, masaajidka xaramka maktabadiisaan ku akhriyay. Sheekhu raximah llah gurigiisa ardaydu way isugu wada iman jireen, oo aya jeeraale sheekha dherigiisa dabka lagama qaadi jirin. Waxaana dhici jirtay wakhtiyada qaar iyadoo sheekha ardaydu la joogto oo dee la yska cunayo alxaasil wixii dee la helo uun, in madaxdu ay u timaado, alumaraa, nimanka nicmadaad aragtay dee Ilaahay siiyey. Kaanuu yazuuruuna sheikh, sheekhay soo siyaaran jireen. Dabeetana waxaa arday ardayda ka mida baa qisada warramaya, wuxuu yidhi: annagoo maalin bariis iskala cunna sheekha, ruus aljaaf, bariis ka qalalan oo bilaa iidaam kuwa aanu ku badnayn, baa waxaana soo ziyaartay buu yihi Almalik Cabdallah, waa weliyulcahdi buu markaa ahaa, Malik Fahad baa noolaa, oo dhaxal sugihii Sacuudiga. Mid kale uu bashbashlayn lahaa hadduu wasiir u soo galo gurigaaga, balba wasiir soo galo, waxaa kabashkabash kaa dhamaata. Bariiskii baa la yska cunay. Dabeedna wuxuu yihi: fadal buu yihi sheekhu, waa loo dhegtaa loo saaray, waxa lagu yihi: Sheekh, waa amiirkii baa jooga Cabdallah, falyatafadal macanaa buu anala cuno, faraha geli, bismillah. Bariis waxan weyn ku jira, waa iskala cunay, isaguna mutawaadic. Dabeetna uu iskala cunay. Markii la dhammaystay, la farxashay, ee xaajadii uu amiirku ka watayna uu sheekhu u guday, ee ziyaaradii sheekha uu soo ziyaartay ay dhammaatay, bui: Sheekhii ducee. Sheekhu waa u duceeyey, uu baxay sheekha. Dabeedna waxaa lagu yihi bui: Ya sheekh, marka mar barar badan waxaa timaaday inay madaxii naga soo duldhacaan, malaa waxaa fiicnaan lahayd adiga iyo madaxdu inaad in gaara meel ku wada ridataan oo ku cuntaan. Sheekh wuxuu yidhi: Ninkii bariiskaa qalalan aan nala cunayn yaanu noo imanin. Kulluhum waa duyuuf, duyuufu shaykh alamiir walma'muur. Marka ardayga uu ka fadilay amiirku naftiisa waxbuu ka dareemaya. Marka qofka mu'minka ah, muslimka ah, iyo aadaabu dayf waxaa ka mid ah an laa yufariqa bayna aduyuuf, inaanu kala saarin oo aanu waxa weeye diyaafadiisa ku khaas yeelin ummad gaar ah, kuwa kalena aanu fogeynin. Min aadaabi dayf waxaa ka mid ah diyaafada aadaabteeda, aadaabu diyaafa, inaanad diyaafadaada iyo sooriyeyntaada iyo martigelintaada aanad uga jeedin altafaakhura waltabaahi, inaad ku faanto, inaad waxa weeye muuq iyo magac aad ku doonto, ee markaa lilaahi subxaana wa tacaala inaad waxa weeye ula timaado. Umuurahaas iyo qaar kaloo fara badan waxay ka mid yihiin aadaabta dayfka iyo martidu waxa weeyaan ay leedahay iyo sooriyeyntu, waana adab iyo khuluq islaam ah oo islaami oo ilaa islaamku uu inagu dhiirigeliyey, oo bimacnaa fadli badan iyo waxa weeye qiimo badan shareecadeennu islaamku ay u sheegtay, nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam uu inagu dhiirigeliyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Markuu rasuulkeenu yihi: Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfa, ninkii Ilaah iyo maalinta qiyaamaha rumaysani martidiisa ha karaameeyo, uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Aadaabta dayfku, diyaafadu aad bay u fara badan tahay. Intaasaan kusoo koobaya insha Allahu tacaala. Wakhtiyo dambe insha Allah, haddii waktigii fududaadaynu kamili doonaa insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigo qaar aadaabta iyo akhlaaqda islaamka ku sifooba. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam.